بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب الفرائض. فصل في بيان الفروض وأصحابها. Wuxuu ka hadlayaa sheekhu dadka faradyaalka wax ku dhaxlaya iyo faradyaalkii. Kolkuu asbaabtii dhaxalka ka soo hadlay ayaa dhaxalku tacsiib iyo farad buu noqdaayo, wixii faradka la odhan jiray iyo dadkii wax ku dhaxli jiray ayuu halkan kaga hadlay. Asxaabu lfuruud waa kullu man lahu sahmun muqadarun sharcan laa yaziidu walaa yanqus. Waxa weeye shakhsi kasta oo sahmi muqadara leh oo sharciga ka qadaran oon ziyaadina haynin nuqsaamina haynin, inuu caarid yimaado mooye. Wuu ziyaadaya hadduu radi yimaado, hadduu cawl yimaadana wuu nuqsaamayaa, waa caarid weeyaan. Deedna faradyaalka muqadarka ah ee kitaabka Ilaahay ku sheegan oo faradyaalkaasi ziyaadana aan aqbalaynin, naqsina aan aqbalaynin, caaridkaa dartii mooye, waxa weeye lix farad. Lixdaa farad waxa weeye annisfu waarubucu wathumunu wathuluthaani wathuluthu wasudus. Lixdaas iyo lixdaa dadkii wax ku dhaxlaya sheegidoodii weeye. Lixdaa kolkay culammadu sheegayaan siyaalo kala duduwan bay u cibaareeyaan, waa kii lagu lahaayo. Cibaarada ugu awdaxsani waa in aayar sidooda uun loo tiriyo: annisfu waarubucu wathumunu wathuluthaani wathuluthu wasudus. Awdaxul cibaaraad weeye taasi, laakiin cibaaraad kalena waa la cibaareeyaa. Deedna cibaaraadka kale saddex dariiq baa la maraayo: dariiqatu tadalli iyo taraqi iyo tawasud waa kii lagu odhan jira. Mar taraqi baa la marayaa, marna tadalli baa la marayaa, marna tawasud baa la marayaa. Kolka tadalliga la marayo, nasiibka saraa la qabanaya, deedna kuwii ka hooseeyey baa loo dhaadhacayaa. Nis iyo thuluthaan baa u sarreeyaa, labadoodaasaa la qabanayaa, deedna hoos baa loo dhaadhacaya. Annisfu wa nisfuhu wa nisfu nisfihi, wathuluthaani wa nisfuhumaa wa nisfu nisfihimaa. Haddaad doontana annisfu wa nisfuhu wa rubucuhu baad odhan kartaa, waa hoosu dhaadhicii uun. Haddaad doonto waad isku qaban kartaayoo anisfu wathuluthaani wa nisfuhumaa wa nisfu nisfihimaa, ama wa nisfuhumaa wa rubucuhumaa, hoosu dhaadhicii weeye. Kor marka loo soo kacaya nasiibka u hooseeyaa la qabanayaa. Hooseyntuna waa yaridan maalka eh, waa waxa ugu wax yar. Thumun iyo sudus baa u yar, labadoodaasaa la qabanayaayo athumunu wa ducfuhu wa ducfu ducfihi baa la odhan, wa sudusu wa ducfuhu wa ducfu ducfihi, ama labadoodaba isku qabo oo athumunu wa sudusu wa ducfuhumaa wa ducfu ducfihimaa. Tawasudkuna waxaa weeye bartankaa la qabanaya, deedna marna kor baa loo bixi, marna hoos baa loo. Waxaa bartankiihi waxa weeye alrubucu wathuluthu wa nisfuhumaa wa ducfuhumaa wa nisfuhumaa. Kolka waxaa weeye thuluth iyo rubuc baad qabatay, niskoodii waa sudus iyo thumun, ducfigoodiina waa thuluthaan iyo thuluth, thuluthaan iyo nis. Annisfu warubucu wa ducfu kul, alrubucu wathuluthu wa ducfu kullin wa nisfu kullin, waa ta ugu bartamayse ee uguna gaaban. Awsad weeye, tawasud baa la yidhaahdaa, waana akhsaru alcibaaraat. Intaasi waa si uu sheegidda uuna wax macnooho ka hooseeyaay ma jire. Sidana waa loo sheegay, sidana waa loo sheegay. Nis bay ugu horraysiiyeenoo inkastoo dee Qur'aanka Rabbi thuluthaanka uu ku bilaabay, xagga waxbadnidana thuluthaanku uu ka wax badan yahay niska, laakiin culammadu niskay ku horraysiiyeen. Waa kasri mufrada ka ugu badan weeye, ilaan thuluthaanku waa laba kasri oo laysku daray. Rag ku bilaabayna wayba jiraan oo thuluthaanka hadalka ku horraysiiyey. Faradyaalkaasi waa lixdaase dadka wax ku qaadanaya asxaabulfuruud la yidhaahdaay. Waxa weeye kuwii ay culammadu habaadebes yaa lagu jamcinayaa lagulahaayo.
Dabdu dawi lfuruudi min baxri rajaz, khudhum murataban faqul habaa dabaz. Kolka habaahaadu khamsa weeye, waa asxaabu nis, shan sinfi baa wax ku dhaxasha. Baaduna waa laba, waxaa wax ku dhaxasha waa asxaabu rubuc oo laba sinfi weeye. Alifku waxaa weeye waaxid oo waa thumun dadkii wax ku dhaxlayay. Habaa dabasdaalku waa arbaco, waa thuluthaanka dadkiisii. Baaduna waa laba oo waa thuludka. Zayduna waa sabca oo waa suduska dadkiisii. Xagga dadkuna waa intaa. Deedna sheekhu isagaa kala dhigdhigay, wuxuu yidhi: alfuruud almuqadaratu fii kitaabi illaahi tacaala sitta. Faradyaalka muqadarka ah ee kitaabka Ilaahay ku sugaani waa lix. Waxaan kitaabka Ilaahay ku sugnayn oo ijtihaad lagu soo saaray baa jira iyo qiyaas, kuwaasi marka kuma jiraan. Asal ahaan buu faradkani ugu jiraa, laakiin shakhsi ahaantooda uguma jiraan, kuwaasaa laga ixtiraazi. Alfuruud almuqadaratu, faradyaalka la qadaray, fii kitaabi illaahi tacaala sittatun, lix weeye. Annisfu kii koobaad.